Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac, ayaa waxaa xilkii looga qaaday maareeyihii hore ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ee Qaranka, Cabduqaadir Cabdi Yuusuf Shube. Waxaa sidoo kale xilkaasi loo magacaabay maareeyaha cusub ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure. Waxaana wareegtada ay u qornay sida tan: Kadib markii uu arkay qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu la tashaday mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, markii uu arkay baahida loo qabo in isbeddel lagu sameeyo madaxda sare ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta si kor loogu qaado fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, loona abuuro waxsoo saar faneed iyo mid dhaqaale hufan, lana jaanqaada dhaqankeenna suuban iyo wacyiga buuxdana loo siiyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee u ooman ilaalinta qiyamkeeda suugaaneed, dhaqan iyo hidde. Wasiirka oo ka duulaya in lasoo saaro fanaaniin isugu jira heesaa, jilaa, abwaano, mulaxamiin, muusikiistayaal iyo kuwo ciyaara hiddaha iyo dhaqanka, waxa uu magacaabay maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 31-da bisha 10aad sanada 2022-ka. Waxaa sidoo kale uu xilkii uu haye ka qaaday maareeyihii hore ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, Abwaan Cabduqaadir Cabdi Shube. Maareeyihii hore waxaa la farayaa inuu xilka ku wareejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan maareeyaha cusub. Maareeyaha cusub ee la magacaabayna waxaa la farayaa in shaqadiisa u guto si daacadnimo leh. Sidoo kalena dhammaan madaxda iyo shaqaalaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta waxaa la farayaa inay ku gacan siiyaan gudashada waajibaadkiisa shaqo. Wabilaahi towfiiq.